Bismillaah. Waxaa jira meel iyo madal u dhaxaysa waxaa la yidhaaho dadaalka qofka bani aadamka iyo aqbalaadda uu helayo dadaalka uu la yimi. Inta badan madashaasi waa madal oo ruuxa muslimka ahee dadaalaya ee aan dadaal iskula hadhayn, mid nafsiya iyo mid ruuxiya iyo mid jireed iyo mid dhaqaale iyo dhinacu kasta uu doonaha ka dadaalaya, ee dad badani waxay u isticmaalaan madasha iyo meesha iyo spaceka in ay isku judge gareeyaan ama ay maxkamad isku saaraan. Qof waliba gudihiisa madashaas iyo meeshaas iyo spacekaas wuxuu u isticmaalaa inuu gudihiisa ku dumiyo ama ku shakigeliyo ama ku hoosaysiiyo wax kastoo u baahnaa in hansare lagu riixo. Spacekaas iyo madashaasi waxay u dhexeeyaan, especially markaynu Ramadaanta ku jirno, waxa aynu qabanay, ficilada aynu la nimi iyo waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalay. Inagu waxaynu soo horumarinaa ama la gola nimaadnaa dadaal intuu doonaba ha la ekaado. Maalmo dhaadheer baynu soonnaa, qof iyo meeshuu joogo. Dheeraantu maaha oo keliya saacadaha, marar badan waxay tahay waxaa la yidhaaho daalka, hawsha, suxuur la'aanta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qofka hataa inuu xanuuna la nool yahay baa laga yaabaa, ku culaysinaya oo ku laba jibaaraya daalka iyo dihaalka uu soonku leeyahay, mas-uuliyaadka kale ee attentionkaaga iyo soo jeedkaaga iyo diiradaada u baahan ee iyaguna barbar socda waxaa la yidhaaho Ramadaanta ama gudashada waajibka Ilaahay subxaanahu watacaala ina saaray ayaa dheerayn karaya soonkaaga. Kolkaa maalmo dhaadheer inaynu soonno, habeenkii inaynu soo kacno oo markuu kala barhka yahay aynu tukanno oo Qur-aan akhrino oo dikrino oo tasbiixsano oo wax badanoo isdhuldhig iyo isbihinbihin iyo dansheegasho iyo jileec iyo addoonnimo dhammaystiran inaynu la nimaadno. Si kastoo maantaada aad u daalanayd, si kastoo beri shaqa ay ku sugayso, si kastoo ilma kugu xanuunsanayaan, si kastood safar u tahay, si kastood arday u tahay, si kasta, si kasta, si kasta waxyaabihii kale noloshu ay kaa doonaysayna ay kuu barbar socdaan, haddana inaad waqtigaa iska soo jarto, inaad gacmaha kor taagto oo aad ducaysato, inaad isku daydo inaad qalbigaaga soo dabbaashid oo si kasta uu kakan yahay iyo si kasta uu ugu adag yahay iyo si kasta u kala daadsan yahay iyo si kasta u kala maqan yahay iyo si kasta oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed ee aad u dareemayso inaanay Ramadaantu kuba dhibcin, inaad isku daydo haddana inaad soo dabaasho ood qasab marar fara badan ku qoysid oo mowdic kasta iyo makaan kasta iyo shay kasta iyo aayad kasta iyo xaraf kastoo Ilaahay aayaadkiisa ka mid a iyo xadiis kasta iyo wacdi kasta iyo madal kastoo Ilaahay lagu xuseeyo iyo meel kastoo taraawiix lagu tukanayo, meel kastoo taajud lagu tukanayo, meel kastoo bulshada iyo dadka islaamka iyo ummadda Ilaahayba loogu adeegayo, in aad qalbigaaga keentid adiga oo rajadaadu ay tahay inuu jilco qalbigaaga oo dabco dadaalka aad gelinaysa inaad qalbigaaga soo dabaashid. Ficil kasta oo cibaado ah oo aad la timaadid, waxaa jira laxadaad naftu ayna kontarooli karayn, naftu ayna kontarooli karayn. Laxadaadkaasina wax weeyaan marka wax kastoo aad samaynaysay ay farahaaga ka baxaan ee ay galaan ama u tagaan ama kor ugu kacaan raxmadda Ilaahay. Marka ficilkii adiga uu kaa soo dhammaado ee uu Ilaahay subxaanahu watacaala hortago, spacekaas iyo meeshaas iyo madasha intaa u dhaxaysa intuu adiga kaa tegayo, intaa uu raxmadda Ilaahay hortegayo ee aad isweydiinayso muxuu mudan doonaa, waa space u dhexeeya dadaalkaagii iyo aqbalaadii Ilaahay aqbali lahaa. Meeshaas weeyaan meesha loo baahan yahay in halkii ismaxkamadayn iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed ishaabadayn iyo gudaha inaad iska dumisid iyo ishakigelini ay geli lahayd, waxaa la doonayaa in isdhuldhig uu galo. Inaad naftaada xasuusisid ood u sheegtid in keliya afcaashaada iyo falalka aad la imanaysaa ayna ahayn sababta aad ku badbaadaysid. Taasina ay salka ku hayso in ficil kastoo ruuxa bani aadamka ah uu la yimaada aanu ahayn mid perfect ah oo dhammaystiran oo 100%. Taasi waa inay kaa joojisaa markaa isdumintii aad gudaha iska dhiganaysa. Waa inay kaa hor istaagtaa ama kaa baajisaa in diiradaadii ay ahayd inaad salaad geliso aad maxkamad gudeed iskula hor istaagto. In niyadaadii ahayd inay saafi noqotaa ay sursuurada kaa gasho ood barbarina iskaga timaadid oo naftii kula foodo. Sida caadiga ah, energyga ama tamarta qofka bini aadamka ahi marna kor bay u kacdaa oo maalinna waxaa tahay high, maalinna dhulka taaba. Xataa laxadaadka aad ugu soo jeedo qalbiyan ee ruuxdaadu ay diyaar tahay, waxaad ogaatay weli inaad bani aadam tahay. Cibaadaadka Ilaahay subxaana watacaala markuu waajibinayey uma uu design garaynin qaab ah in qofku waxa uu ku ajar helayaa ay tahay dhammaystirnaanta ama perfectionismka. Ee waxaa cibaadaadkan loo design gareeyey ee qaabkan loogu qaabeeyey in ay habaan qofka yaqiintiisa iyo soo jeedkiisa iyo addoonnimo ogolaanshiyihiisa. Ilmaha yarsoo laguma habo, hooyadu naaskeeda kuma habto, oo aabuhu inuu heeso kuma habo, oo dadka ehelkiisa jecele u dhowi inay waxa weeyaan wax kastoo ilmaha yar korinaya, hadday ere wanaagsan tahay iyo hadday ilaalo kale tahay, soo kuma habaan. Sidaas leeg, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadaadka wuxuu u design gareeyey inay habaan oo ay hagaajiyaan qofka yaqiintiisa iyo addoonnimadiisa iyo soo noqoshadiisa. Maaha perfectionismkiisa, maaha inuu dhammaystirnaado, perfect uu ahaado. Kolka ogaanshiyaha intaasi waa inay ku dhaxal siisaa in aad si nabdoon ugu noolaatid spaceka iyo madasha iyo meesha u dhaxaysa dadaalkaaga iyo aqbalaada Ilaahay aqbalaya dadaalka. In aanad waxba iskula xadhin intii awooddaada, fattaqu Allaha ma statactum. At the same timena maskaxdaada aad u sheegtid intaa karaankaagaa xataa inay marar fara badan kala dhinaanshay geli karaan, taana aad bani aadam u tahay. Taasi ay kaabayso inaad kalsooni ku qabto in Ilaahay subxaanahu watacaala waxii dadaalkaagu ka gaabiyey ee dhammaystiri kari waayey ee buuxin kari waayey miisaankii markay tagaan inuu Ilaahay raxmadiisa ku buuxinayo. Psychologically, markaad sidaa naftaada ula sheekeysatid, spacekaas iyo madashaas aad ku buuxin jirtay inaad maxkamad gudeed iskula korto oo aad jafto ood gudaha iska burburisid oo attentionkaagii iyo niyaadkaagii iyo soo jeedkaagii ay saameyn jireen, haddii aad sidaa uga fikirto, nabad baa bedelaysa, relief iyo culayskii inuu kaa digo ayaa kuu bedelaysa halkii aad maxkamadda gudeed isku saari jirtay. Sababta waxa weeyaan, markastood aaminto in wax waliba adiga ay dushaada yihiin oo acceptanceku iyo qaabku u dhacaya, aqbalaada Ilaahay se u dhacayso iyo dadaalkaaga suu u dhacayo iyo spacekaas iyo suu noqonayo, inta camalku adiga uu kaa maqan yahay siduu noqon doono, siduu Ilaahay ugu tegi doono, haddaad isku mashquuliso, anxiety baad yeelanaysaa iyo inaad walbahaar ku noolaato. Lafaheenna intaa miisaan baynu la daba soconaa, intaa liibin shaabad baynu la daba soconaa, intaa ruuxa mu'minka ahi wuxuu isweydiinayaa maybe inaanad wax inafaa samaynin. Laakiin iimaanka dhabta ahi wuxuu ina barayaa adiga mas-uuliyaddaadu inay tahay dadaalka, mas-uuliyadda Ilaaha sharafta lihina inay tahay aqbalaada. Kolka ayay iskaga kaa qasmin, Ilaahay tiisa u daa, faraha la gelin. Adigu intaada intaad la dhaadhaci karaysid la dhaadhac. Markaad wax qiyaasaysid iyo muraayadaad wax ku eegaysaan ayaanay noqon taada yaree gaaban Ee addoonnimo ee waa inay noqotaa ballaadhnaanshiyaha iyo weynaanta iyo sharafta raxmadda Ilaahay ay leedahay iyo siday uga weyn tahay, uga baaxad weyn tahay, uga ballaaran tahay wax kasta oo adiga kugu soo gaaban, oo dadaalkaaga, oo fahamkaaga, oo aqoontaada, oo garashadaada, wax kastood la imanayso, xijaabkaaga ku jiray, everything siday kuugu soo kooban yihiin. Marka manduurka ee meesha aad wax ka eegaysaa waa inay xagga Ilaahay noqota. Marka fadhigeennan xaleele caawa waxaynu haleelaynaa, hadduu qalbigaagu isweydiinayo, talo Ramadaantii miyaan siday ahayd wuxuu qabtay enough ma ahayd, ma igu filnay? Nabad ku deg, nabad ku dego, dib ugu fadhiiso, neef xeel dheerna qaado. Waxaad ogaataa spacekaas iyo madashaas in ay tahay meesha dadaalkaagaa yari uu kula kulmayo deeqsinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa keliya muhiimka ahee meeshaas micnaha ku lehina inay tahay yaqiintaada iyo soo jeedkaaga iyo barax tirnaanshiyaha camalkaaga, ayna ahayn dhammaystirnaanta camalkaaga inay 100% ahaado. Ogolow spacekaas iyo madashaas iyo meeshaasi inay noqoto meel uu Ilaahay ku dhammaystiro wax kastoo adigu aad ka gaabisay inaad dhammaystirto ama awoodba aanad u lahayn inaad dhammaystirto. U daa Ilaahay subxaanahu watacaala dadaalkaasi inuu gacmihiisa galo. Isagaa ku kalsoonow inuu dhammaystirayo oo bilayo oo boqrayo oo hagaajinayo oo qurxinayo oo korinayo oo bulaalinayo oo badinayo, oo intii yaridu kaaga tegay billions and trillions laabkeed in Ilaahay kaaga dhigayo subxaanahu watacaala. Salaam.